Waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada London waxgaradka, aqoonyahanka, siyaasiyiinta iyo odayaasha ka soo jeeda beesha Muuse Ismaaciil Bari ee gobolka Sanaag. Arrintaas oo ay kaga hadlayeen shaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee sarkaalka ciidamada Somaliland ka tirsan uu ku dilay askariga kale, oo ay ahayd arrin labadooda dhex martay. Waxaana ay si weyn u cambaareeyeen xadhigga iyo dhibaatada loo geystay odayaasha ka soo jeeda beesha, iyadoo ay ahayd in dowladdu ay si weyn wax uga qabato maadaama ay yihiin laba nin oo ciidanka ka wada tirsan.
Siiyo waa Gaashaanle Siciid Cabdi. Wuxuu ahaa madaxdii gobolka, wuxuu ahaa nin usoo halgamay kana tirsanaa ciidanka Somaliland, dareeska ciidanka Somalilandna dadka sare u qaadayay ayuu ahaa. Waa geeri runtii baroodiiq oo ku dhacday gobolka Sanaag oo dhan qabsatay. Inta haddaan ku dhaafo taa, waxaa dhacday markii marxuumku uu geeriyooday, beeshii gacan ku dhiiglaha ninkaa dilay uu ka dhashay waxay isla markiiba ay doontay oo ay la fadhiisatay beeshii uu ka geeriyooday marxuumku, Allah yarxam araaximiin, Ilahay naxariis janno ka waraabiye. Isla maalinnimadii waxaa la isla gartay laba qodob, labadaasoo qodob oo ahaa in gacan ku dhiglaha la soo geliyo lana soo qabto si loo horkeeno cadaaladdii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo in beeshu ay qirtay in ninkaa la aaso maadaama uu ku baxay gacan nin ka mid ah beesha. Labada arrimood markay dhaceen, madax dhaqameedkii, waxgaradkii, dhallinyaradii beeshu waxay shirkaa kusoo qaateen, shirkaasoo weliba ay xaadir ahaayeen oo goobjoogayaal ka ahaayeen maamulkii gobolka Sanaag, siiba borosaabka gobolka, inay ninkaa baadi dooni doonaan, raadini doonaan, meel allaala meeshii lagu tuhmana laga dooni doono. Muddo markii ninkaa lagu maqnaa oo la raad gurayey, magaaladana lixda beenijahood looga baxay oo face one-kii ahaa, nasiib darro waxay noqotay naf naf la cararaysa, gacan ku dhiigli'i meel uu galo ma waayo. Waa lagu soo hungoobay, laakiinse intii la raadinayay in lagu helo midna haba yaraatee mid ay beeshu ama madax dhaqameedkii ay ka fadhiisatay may ahayn. Waxaa nasiib darro noqotay markii dowladda iyo maamulkii gobolku ay iyagu hawshoodii gabeen inay ninkaa gacanta ku dhigaan oo beeshii iyo dadkii uu ka dhashay dooneen inay helaan, iskuna dayeen inay helaan. Nasiib darro waxay noqotay in maamulka gobolku amar kaga yimid dowladda oo uu fulinayay guddoomiyaha gobolku ama badhasaabka gobolku uu jeel u taxaabay odayaashii u heelanaa doonayay inay ninkaa keenaan, cadaaladdana soo hoosgeliyaan, soo hor keenaan. Waa bil Rabadaan, waa madax dhaqameed, waa berimageydo. Dadkaa la xidhxidhay waa dadka keliya ee ka midha dhalinayay in ninkaa sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Waa dad samakatalis ah, waa dad habeen iyo maalin u heelan in gobolka nabadiisu ay waarto, beelaha walaalaha ay yihiin ay wada degaan, ay nabad ku wada noolaadaan. Waxaan caqliga geli karaynin in dadka keliya ee rajadeedii ahayd inay ninkaa keenaan inay caawa jeel ku jiraan. Annagoo ah beesha ninkaasi uu kasoo jeedo oo caawa cuqaashayadii, waayeelkayagii, odayaashayadii intuba ay maanta jeel ku jiraan, inay tahay waxaan loo dulqaadan karin, wax caqliga bini aadankana u cuntamaya aanay ahayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Sheekh Axmed Cali Aadan. Horta halkan waxaan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uga geeriyooday marxuum Gaashaanle Siciid Cabdi Warsame oo xaqdarro lagu dilay. Taa markaan ka gudbo, waxaan uga gudbayaa odayaasha iyo cuqaasha xidhan arrinka aawadeed u xidhan. Waxaan leeyahay horta gobolkani isagoo awalba dhibaataysnaa oo ay dhakhtar la'aan, iskuul la'aan, airport la'aan iyo shaqo la'aan ay haysay, ayaa waxaa loogu daray in odayaashii gobolka gawaayeelka ahaa loo xidho arrin ay dowladdu ku lug leedahay. Laba nin oo dowladda u shaqeeya oo military ku jira oo isdilay aawadood odayaasha loo xidho. Waxaan leeyahay arrintaa waxaa ku shuqulay arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha oo Somaliland. Waa inay iyadu doontaa oo ninkii boliiska ahaa oo militariga ahaa oo dilay sarkaalka iyadu gacanta kusoo qabataa. Maaha inay odayaal madax dhaqameeda oo aan u lahayn karti ama hub ama si ay usoo qabtaan in loo xidhxidho oo ay jeelka ku jiraan.
Waxaanu leenahay dowladda Somaliland waa inay si deg deg ah u sii daysaa madax dhaqameedkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Gaashaanle Siciid Cabdi oo gacan ka xaqdarin ku dishay magaalada Ceergaabo. Mar labaadka waxaan ka hadlayaa labadaa nin. Ninkaa dhintay ee gacanta ka xaqdarin dishay wuxuu ahaa nin ka tirsan ciidamada Somaliland. Sida qaanuunada dunida yaalaana waxa weeyaan, marka laba askari isdilaan, waxaa mas-uuliyaddaa iskale dowladda. Arrin shicib maaha. Dowladdu ciidamay leedahay, boliis bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, intelligence bay leedahay, military bay leedahay. Iyadaa awood u leh inay raadiso ciddii crimeka gashay, ay daba gasho dibad iyo gudood, xataa hadday dalal ajanabi la gasho, waayo Interpol bay leedahay. Waa arrin dowladeed. Waxaa nusqaana, ceeb ah, fadeexada odayaal beel dhaqameeda oo loo igmaday nabadda gobolka oo ku howlan xasiloonida gobolka oo aan wax crime gelin in layska xidhxidho. Haa, haddii ay diidaan inay ciidamada siiyaan gacan oo ay ka taageeraan meelaha loo tuhmayo gacan ku dhiiglaha, laakiin iyagoo aan diidin oo u heegana oo iyagu iskuba dayey inay soo helaan oo soo waayey oo waqti badani kaga lumay, in iyagii haddana la xidhxidho, taasi waxay aada iyo aada sharaf dhac ugu tahay qawaaniinta internationalka ee la yaqaano ee la yidhaahdo human rights. Qofaan dembiile ahayn, waayeela beelnabadeeda in la iska xidho waa human rights violation. Waxay shame ku tahay dowladda Somaliland, waxay shame ku tahay si gaara wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxay ceeb aada ku tahay badhasaabka gobolka ee nimankaa xidhxidhay. Waa arrin fool xun, dhaqanka diinta Islaamka ku fool xun, dhaqanka dadka madaniyiinta ah ee reer magaalka ah ku xun, dhaqanka ummadaha iyo dawaa'ilka dunida jira ku xun, in qof aan crime gelin la iska xidho oo weliba waayeela oo masuula oo qaarkood ay xanuunsanayaan oo xanuuno kala jaajaada qabaan weliba. Aad bay arrintaasi foolxumo weyn ugu tahay masiirka iyo mustaqbalka iyo jiritaanka Somaliland. Waxaanay xasilooni darro ku abuureysaa beelaha boqolaalka sannadood, kunka sannadood wala noolaa ee walaalaha ah ee gobolka wada deganaa ee sida nabadda ah marka wax dhacaan ku xaali jiray, oo hadda dowladdu ay xaal abuur ka wado sida u muuqato. Waayo, cidda nabadda u aabbaha ah haddii laga xakameeyo ama laga qabto inay xaq u helaan masiirkii nabadda ay ku wadeen, taasi macnaheedu waxa weeye wixii waxaa la saaray culays iyo cadaadis iyo inaanay dhicin. Suurtagelintii arrinta nabadgelyada iyo beelaha wada degan ayay adkaynaysaa, sii fogeynaysaa. Taas waxaan leeyahay waa arrin foolxumo ku ah dhaqanka beesha iyo deegaanka oo lagu yaqaano nabad iyo xasilooni iyo sharaf, oo ah beeshii u horreysay ee nabadgelyada Somaliland ka abuurantay. Aad bay ugu foolxun tahay. Waxaana leeyahay ha la sii daayo odayaasha sida ugu dhaqsaha badan leh.
Inaad odayaasheedii, cuqaasheedii, jiif caqiladayadii inaad dhulka jiidaan ood xabsi ku gurtaan without any reason, iyadoon wax aad u soo marteen aysan jirin. Meeshan waxaad waddaan xaalad abuur aad ku kororsanaysaan. Meesha ma dhici karto. Annaga iyo beesha beelaha nala degaa isma qabsanayno weligayana. Abti, ilmaabti, habrawadaag ayaanu wada nahay. Warsangeli intaba, Dhulbahante intaba waa dadkayagii. Meel la kala tegi mayno. Isku degaanna waanu nahay, annagaana kaaga dhow. Weligayana waanu iska dili jirnay, magtana waanu kala qaadan jirnay, laakiin laba ciidan isku dilay oo laba sarkaal ah mag looma kala qaadi jirin. Tii Riyaalana umay kala qaadi jirin, tii ka horraysana umay kala qaadi jirin.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka dhintay. Marka koowaad, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Dadkii uu ka tegey, ehelkiisii na Ilaahay sabir ha ka siiyo. Bahdii ciidamada qaranka, xukuumadda Somaliland, shacabka reer Sanaag.
Beesha Warsangeli waa ka tacsiyanaynaa, aad iyo aad baan uga tacsiyanaynaa, waana ka xunnahay. Waxaanu kaloo diyaar u nahay oo aanu ku daba jiraa inankii falka geystay inaanu ma garanaysaa soo qabanno oo aanu ma garanaysaa sharciga hor keenno ayaanu ku dhex jiraa. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, arrintu waxay ka dhex dhacday laba beelood oo derisa oo walaala ah oo muddadii ummadda Soomaalidu ay burbursanayd ku wada noolaa gobolka Sanaag iyo ka horba. Gobolka Sanaag inta ay ku wada noolaayeen wax dhibaato ahi aanay ka dhex dhicin, dagaal ka dhex dhicin, weli qof iska dilin, wax mushkiladihii aanay hore usoo dhex marin. Waxa weeye gobolkan Sanaag waxaa lagu degan yahay heshiiskii beelaha gobolka 93-kii ay ku galeen. Heshiiskuna waxyaabihii uu dhigayey iyo qodobadii uu xambaarsanaa waa la wada garanayaa, beeluhu aad bay uga dheregsan yihiin. Beesha Garhweyn ee aanu annagu maanta afkeeda ku hadlayno maaha dad loo sheegayo maanta ama loo yeedhin karo sida ay Warsangeli ula xaalayaan, sida ay Dhulbahante ula xaalayaan, sida beelaha kale walaalahooda ay wada nool yihiin ay ula xaalayaan. Dad loo yeedhin karo ama loo sheegi karo ama loo tusaalayn karo ma nihin. Waxaan soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland khaasatan wabidaat aan leeyahay, mar haddaydaan arrinta daacad ka ahayn, mar haddii arrinkiini uu noqday inaad shilkii meesha ka dhacay beelihii walaalaha ahaa ka dhex dhacay deriska ahaa ay arrinkiinii ku soo ururtay inaad sii kala dishaan, inaad sii kala munaafaqadaysaan, waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaad faraha kala baxdaan. Annaga ayaa heshiinayna, horena waanu u heshiinay 93-kii markaanu heshiinaynay, dowladina nalama joogin, cid meel kale nooga timina nalama joogin, international communityna nalama joogin, annagaa heshiinay oo thousands dhexdayada ku dhintay baanu ka heshiinay, intaasoo hanti oo dhexdayada ku dhintay baanu ka heshiinay. Maantana waxaanu taagannahay haddaanu beeshaan nahay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, waxaanu leenahay mar haddaanad arrintaa daacad ka ahayn, dhex ka ahayn, wanaag ka gelayn, axsaan ka gelayn, islaax ka gelayn, waa inaad faraha kala baxda.
Magacaygu waa Jaamac Maxamuud Cilmi. Runtii halkan waxaan isugu nimi dhowr arrimood oo ay ugu weyn tahay tacsida Gaashaanle dhexe Siciid Cabdi Warsame oo runtii uu askarigiisii uu ku dilay magaalada Ceerigaabo. Runtii arrintan ciidanka isdilayaa waa arrin ku soo noqnoqonaysay beryahan Somaliland. Waa tii shanaad, tii 10aad, tii lixaad baan u maleynayaa inay tahay. Waxay ka dhacday Sool, waxay ka dhacday Togdheer, waxay ka dhacday Gabiley, waxay ka dhacday Ceergaabo. Runtii sida loo maareeyey kuwii hore iyo tan sida loo maareeyey waa aad bay u kala duwan yihiin. Dowladdu waxay u maareysay kuwii hore hab dowliya, laakiin tan waxaad moodaa hab qabali ah inuu u maamushay. Habkaa qabaliga ahina wuxuu meesha ka saarayaa tii dowladnimo, tii institution. Runtii gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo waxay Somaliland kaga jirtaa intensive care, arrin gaara oo si gaara loo eego. Arrinteedu way ka duwan tahay gobollada Somaliland, imkaaniyaadkao dhan bay ka fog tahay, dowladnimaday ka fog tahay, dhaqaalahay ka fog tahay, hawl kasta oo Somaliland ka socoto way ka fog tahay. Ilaah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal, tallaabo kastoo gobolka ka qaadayo wuxuu diri jiray afar wasiir: Cabdullaahi Maxamed Ducaale, Maxamed Siciid Gees, Xuseen Doodi iyo Maxamed Saalax Nuur Fagare. Yacni culayska ay gobolka leedahay siyaasaddeedu ayuu mar walba wuxuu ugu diri jiray tallaabo haddii iskuul laga soo furayo afar wasiir. Taas waxay kutusaysaa miisaanka siyaasadeed ee uu gobolku leeyahay. Dowladdanu haba yaraatee taas iyo qaabkeedii midnaba uma marin. Gobolka maanta waxaa lagu nool yahay deganaanshiyaha beelaha wada degan. Waxaad mooddaa tii maanta qodobkan soo kordhay inuu meeshii ka saarayo, waxayna u ekaanaysaa in rooggii Somaliland uu soo laabmayo haddii maanta gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo qalalaasaha ka taagan aanay dowladdu sida ugu dhaqsaha badan wafdi heer wasiire ah Oo miisaankeeda le aan ugu dirin. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland waa gobolka Sanaag buu dhashay. Arrintanu laba siyaabood bay khusaysaa. Number one, ciidanka gaashaandhigga Somaliland isaga hoos tagaan, arrintuna waa gaashaandhig. Number two, waa nin u dhashay gobolka Sanaag oo xaaladda gobolka Sanaag inuu soo xaliyo ay u fududahay. Salaadiintii gobolka u dhashay Hargeysay joogaan, dowladdu kamay shaqeyn inay usoo dirto. Sidaas darteed annagu waxaan u aragnaa in xaaladdanu ay tahay xaalad ay Somaliland ugu tala gashay in gobolka qalalaase burbur ka dhaco. Taana waxaanu leenahay beesha marxuumka laga dilay ee degaanka gobolka Sanaag ka mid ah inay aada iyo aada u feejignaadaan una dulqaataan ilaa maa inta go'aanka ugu dambeeya ee beesha iyada waxgeysatay ay soo xalka keenayso. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Ramadaan kariim. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka Cabdi Siciid Siciid Cabdi Warsame, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, oo ay dishay gacan ka xaqdarani. Waxaan kaloo u dirayaa tacsi taa lamid ah ciidamada Somaliland oo rag walaala ah oo isku ciidanha ah. Arrintan ciidan dhexdii bay ka dhacday, xalkeedana waxaa in ciidan dhexdii lagu doono ee aan beela la dhex keenin. Haddiiba ay beela timina in beelihii loo daayo. Labadaa midna ma dhicin. Number one, dowladdii waxba kama qaban. Number two-na, markii dowladdii ay tiri ninkii hala aaso, ay tiraan annaga naloo aasi maayo, ee qabiilkii gacan ku dhiglo hayaan annagaa naloo aasaya ninkiina doonayna, in haddana dadkii birmageydada ahaa ee talinayay ee cuqaasha ahaa ee salaadiinta ahaa ee wadaadada ahaa ee ganacsatada ahaa in haddana iyagii lasii xidhxidhaa, waxa weeyaan dee waa wax caad u cad oo qof kasta oo cad in meeshaa ninkaan aan lasoo qaban, labada reerna aanay heshiin, nabadiina khalkhal gasho. Haddii nabaddu khalkhal gashana, run ahaantii dowladdu waxaa laga yaabaa in is leedahay faa'iido short term ah, waqtiga dhow ah, inay kaga faa'iidaysato oo xag siyaasadeed ah, laakiin way fogaanaysaa. Sidii raggii iga horreeyay sheegeen, kaarbidka Somaliland uu kasoo laabmayaa dhinacaas. Danna uma aha dowladda, dadkana dan uma aha, waa dad walaalo ah.
Waxaan tiiraayo iyo tacsi ka muujinayaa walaalkeenna qaaliga ahaa ee dhintay, Siciid Cabdi Warsame. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ma odhanayo maaragtaa hebel iyo hebel ha ka siiyo, waa walaalkan wuu inaga wada dhintay. Reer Sanaag buu ka dhintay. Ama bari ha joogo ama galbeed ama koonfur ha joogo, nin reer Sanaaga buu ahaa. Ilaahayna waxaan rajaynayaa in waxaan ka qabanaa annagu sida diinta Islaamku ka qabto, sida diinta Islaamku ka qabto in looga xaalo. Diinta Islaamku siday ka qabto qofkaas. Waxaan usoo noqonayaa reer Sanaag. Reer Sanaag waa dad walaala ah, waa dad isdhalay. Hadduu kanu ilma adeerkii yahay, kana maaragtaa inaabtigiiya, kana habarwadaagiiya, kana eedadiiya, dad dhibi dhex taalo ma aha. Sidii walaalahay sheegeen, dad xalili kari waaya ma aha. Ee maskaxdii Somaliland meeshay ka soo burqata weeye, meeshii taariikhdaynu tiile weeye. Taariikh qani baanu ka nah, diin qani baan ka nah, dadnimona qani baan ka nah. Marka dad xalili kari waaya ma aha. Waxaan leeyahay xalisha arrimihiina oo cid uma baahnidin idin soo faragelisa. Arrimihiina inaa idinku xalilitaan baa muhiima. Dowladda waxaan leeyahay, baadida nin baa kula dayday daala kaa badane, hasaan doonihayn inaad heshaa daayin abidkaaga. Ma odhanayo dowladdu dadku way necab yihiin, way jecel yihiin, laakiin dowladdu dadkeega ama iyadu nacda, dowladdu dadkeedii amay nacda. Ma odhanayno dowlad dalka ma jirto, way ka jirtaa, laakiin dowladdu amay leedahay Ceerigaabo dadka ma jirto oo Sanaag dad ma joogo. Ma odhanayno nabadgelyada baan ayaan wax ku samaynaynaa, laakiin dowladdu amay leedahay iyadu nabadgelyo looma baahna oo weliba Sanaag loogama baahna. Ma odhanayno dowladdu waa ma qaldami karto, way qaldami kartaa, laakiin toobad baa furan. Bini aadan wey, waa la qaldami karaa, toobad baa furan.
Waxaan leeyahay nimaan halseegin hooya may dhalin, wixii tegey tage, laakiin hadda iyo dan waxaan u malaynayaa ninka raggii waa qaladkiisa kartaa qirtana arrintaa kulliba. Dadka dowladana dowlad waxay ku tahay dadkoo is haysta, dadkoo isku mid ah, dadkoo walaala ah, dadkoo israba, nabadgelyoo jirta bay dowlad ku tahay. Laakiin de waxaan leeyahay ninka shaarka dowladda gashanow, nin baa gabiyo wuxuu yidhi fidnaha hadday idin kicisaan buu yidhi, fidnaha hadday idin kicisaan idinkaa fadhiyi jiroo fadhigii ka karaya, annagu awalba way iska fidnay. Dee nimaan isagu halaba haysan oo dowladda hayni, dee isagu hadduuba qalalaasa wado ka dowladda inuu qalalaasaa dejiye weeye. Insha Allahu tacaala waana jecelahay dowladduna inay wax ka qaban doonto arrintaas. Ta odayaasha wuxuu yidhi nin baa gabiyo wuxuu yidhi cirkoo noo gabshayo dhulkoo goosad laga waayo, dirtaba geed malkaabaa jiriyo lama garaacaane, dadkuna birmageyda buu leeyahay iyo lama guhaadshaane. Dadkana birmageyda buu leeyahay iyo lama guhaadshaane, gardarrayo ninkaa lagu oqoon gacan fuday toona eegana kutubihiisa waa lagu gargaaraa. Waxaan u malaynayaa dadka xidhxidhanay ama aan aaminsanahay magac bay sitaan, magac bay sitaan. Magacaas waxa weeye mid waa caaqil, waa caqli buu ka turjumaya, waa qof caqli u saaxiiba. Wuxuu ka turjumayaa nabadoon, waa qof nabad jecel. Suldaan waa dadkaa meesha jooga maamul iyo u haya shaqo. Saddexdaa haddii ummadda laga xidho, kii nabadoonka ahaa, kii caqliga ahaa iyo kii maamulkiisa hayay, ummaddaas inay madaxa isla gelayso waa loo jeedaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ugu tacsiidinayaa marxuum Siciid Cali Warsame, Ilaahay jannada ka waraabiyo marxuumkaa, samariimna Ilaahay ka siiyo qaraabadii iyo tolkii uga geeriyoodayba. Talabaad aan gelayaa waxa weeye, horta dee odayaashaa soo sheegay dhammaan hadalkaba dhameeyey. Anigu laba arrimood baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa ninka la idhaaho Ina Falay iyo Ina Falay, ma garanayo wax la idhaaho. Ninkan ka ah barasaabka gobolka Sanaag. Horta dee inankaasi inuu fudud yahay oo iska caddahay, waxyaalaha ku dhaqmayna waanu jeednaa, sida loola dhaqmi doonana iska caddahay. Ninka kale la idhaaho wasiirka hawaday duulista Ina Xaashi, isaguna inuu meeshan gobolka loo xil saaray oo uu arrimaha gobolka qaabilsan yahay, isagana oo noola soo sheegay. Waxaanu laakiinse u sheegaynaa dadkan gobolka wada degan inay muddo badan wada deganaayeen, kuna soo tarmeen, kuna soo dhaqmeen, intaana ay joogeen aanay inta yar waxba ka qaadayn walaa Ina Falay ama wasiirkan hawaday duulista. Waanu ka xunnahay odayaasha la xidhay ee gardarrada lagu xidhay, ee ma garanaysaa sida runtii loola dhaqmay sida xun, iyagoo qaar xanuunsanayaan, niman cuqaal iskaga jiraan. Waxaanu hadalkan kusoo koobayaa, meeshan dad baad idinsoo doortay, dadkii idinsoo doortay sida ahayd kamida yeelin. Insha Allah muddadiinina wax yarbaba ka hadhayba, laakiinse waxay adduunku taariikhdu iyadaa isqortaa, bahasha taarikhda la idhaaho iyada ayaa isqorta. Taana insha Allah bismillahi kariim waad arki doontaan. Intaasaan kaga baxayaa, waana salaamaya. Asalaamu calaykum.
Gaalkaas Siciid Cabdi Warsame ee askarigiisii dilay xaqiiqatan waa ka tacsiyadeynayna, Ilaahay u naxariisto. Nin sarkaala buu ahaa, Somaliland ka tirsan, gobolka Sanaag gaar ahaan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan qaraabadii iyo tolkii, dhammaanteen Ilaahay naga siiyo. Hadalka kuma dheeraanayo, anigoo ragga horaa dhameeyey. Galabta casuka ay keenay xaqiiqatan arrimahan hore uga dhaceen dalka dhowr jeer, dhowr meelood. Waxaanu yar saloognay sida arrintan loo maamulay. Sababtu tahay arrintani ama dee arrin laba qabiil dhex taalla oo ay ka xaalaan bay may noqon. Dowladduna arrintii may qaadan, mas-uuliyaddii may qaadan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigu may qaadan, labadiiba way cakiranta. Odayadii ka howlgeli lahaa ee soo qaban lahaana way xidhxidhan yihiin. Marka
Waxaanu ka digaynaa haddii arrintu ay sii daba dheeraato inay dhibaato kale halka ka abuuranto, iyadoo gobolka Sanaag walba wax tirsanaya badan oo xagga developmentka ah. Marka waxaan leenahay kuma sii tiigaalaye arrintaas sulx marka wax dhacaan dad muslim baynu nahay, kulle sulx baa laga bay ku fiican tahay meesha in laga abuuro bayna naas, laakiin sii jiitankeedu iyo sii dabadhaareynteedu wax laga yaaba inay dhibaato kale ka abuuranto. Marka waxaan lahaa cidda mas-uulka ka ah dowladdu, dadka meesha jooga iyadaa u dowladda ka mas-uule, arrintaas mas-uuliyad weyn la iska saaro, odayana la iska sii daayo, si kalena arrintaa looga wareego. Waan ka baxay. Salaam calaykum.